Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga. Toddobaadkiiba xiliyadan oo kale ayuu mar idinkaga imaadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka Madasha Siyaasiga waxaynu ku wareysanaa mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xilligaasina aynu u aragno in su-aalaha aan hordhigno bulshada wax badan uu markaasi ka shaafin karo, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadyadii ugu dambeeyena barnaamijkan aynu ku wareysanaynay musharaxiinta u taagan u tartamidda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorashada oo la filayo sanada 2017 ay dhacdo, walow isbeddel xoogan doorashada uu ku yimid maadaama 2016 la rajeynaya in doorashadu ay qabsoonto. Toddobaadkan barnaamijka waxaa qayba ka ah Cabdicasiis Xasan Camalow Giyaajo oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib tartan adag oo uu qayb ka noqon doono bishaan aynu ku guda jirno, sida waqtiga iyo qorshuhuba uu yahay. Isaga ayaa arrimo fara badan aynu wax ka weydiin doonaa oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo, doorashooyinkii aqalka hoose, aqalka sare ee dhacay iyo marxalado ku aadan musharaxnimadiisa. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigo Axmed Cabdulaahi Koofi. Waxaa kamirada koobaad ee inoo haya saaxiibkay Cabdirasaaq Ayare. Maxamuud Saleebaan Iidla ayaa istuudiyaasha Muqdisho iyo weliba kuwa kale isku xiri doona. Faysal Haladna qaybta baahinta ee magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Waa mar kale iyo barnaamijka Madasha Siyaasiga. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Furitaanka barnaamijka waxaan idinkugu sheegay in toddobaadkan marti uu ku yahay Cabdicasiis Xasan Camalow Giyaajo oo ka mid ah musharaxiinta u taagan u tartamidda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda sanadan aynu ku guda jirnay 2017, doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Mudane musharax Cabdicasiis, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Siyaasiga Somali News.
Waa dhowahay Kofi, waana kaaga mahad celinaya adiga iyo telefishinka iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka.
Aad baad umahadsan tahay sida waqtigaaga qaaligaha markaasi aad qayb barnaamijka kaga tahay. Ugu horeyn, Cabdicasiis Xasan Camalow Giyaajo, dad fara badan baa magacaaga yaqaana, qaar kale muuqaalkaagaba yaqaanaan, kuwo kalena waxaa laga yaabaa in barnaamijkan ba aad isku barataan.
Sax.
Cabdicasiis waa nin caynka ah?
Cabdicasiis Xasan Camalow Giyaajo waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya sanadka 2017-ka. Waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo wadankiisa in badan ka maqnaay, dibadda uga maqnaay, hadda dib ugu soo laabtay 4-tii sano ugu dambeysay, oo dib u dhis badan ka sameeyey, shaqooyina ka abuuray, oo ganacsato ah, haddana ku cusub siyaasadda.
Waayahay, marka Cabdicasiis waxaan dhihi karnaa waa shaksi horay aan dhibaato aan kaga gelin Soomaalida dhanka siyaasadda markaynu fiirino.
Haba yaraatee wax dhibaatay anigana ma geysanin, familkaygana ma geysanin. Wax dhib ahoo aan ummad Soomaaliyeed ee aan dhibaataynina ma jirto. Cid walbana way garanaysaa familkayga iyo
Taasi waxay suuro gelisay marka inaad sharaxdo oo maadaama CV-gaaga dambe uu wanaagsan yahay.
Si wanaagsan, inkastoo oo CV-gii oo uu wanaagsan yahay, aanan wax dhib aan waddankan ka geysan waqtigii dagaaladii sokeeye iyo waqtiga hadda la jooga xaadirka ah, dowladihii kumeel gaarka iyo kuwii dowladdii hadda jirto waqtigeeda dhammaadayba, wax dhibaa cidaan u geystay ma jirto, cidaan wax ka ku oo si gaara wax u sameynayna ma jirto. Marka taas awgeedna marka waxaa ahay nin saliim ka ah dhibaatadaas waddan ka dhacaysa, dhexdhexaadna ka noqon karo ummadda Soomaaliyeed.
Dhowaan Cabdicasiis, Muqdisho waxaad ku qabateen adiga iyo saaxiibada kale ee musharaxiinta ah kulan aad ka soo saarteen warmurtiyeed. Kulankaasina warmurtiyeedkiisa waxyaaba fara badan baad kaga hadasheen. Bal dib inoo xasuusi kulankaasi iyo ujeedkii dhaliyay inaad qabataan.
Wallaahi kulankaas waxaa dhaliyay waxay ahayd anigii iyo musharaxiintii badneed halkan aan ku kulanay hotelkan Giyaajo. Waxay ahayd waxaan kaga hadlaynay arrimaha xasaasiga waqtigaas taagan oo ay ka mid ahayd habka doorashada loo maamulay. Sidaa la socotaanba, madasha qaranka waxay ahayd madal ay ku jiraan afar musharaxiina. Marka waxay ahayd dad musharax kula oo sharcigana adiga ayagu kuu sameynaya, adna aad la tartamaysid, way adagtahay horta sida yacni oo adduunka uga dhacdo, waa Soomaaliya keliya leh oo aan jeclahay. Marka arrimahaasaan ka hadlaynay iyo arrimo badan oo musuq maasuq oo madasha iyo habkii baarlamaanka loo soo xulay iyo wixii aan ka hadalnay, tiina aan ku adkeynaynay inay tii oo kale aysan ka dhicin doorashooyinka hadda soo socda, ay ugu horeysa midda guddoomiyaalka, ay kusii xigi doonto tan madaxweynaha.
Waayahay, middaas guud markaan kasoo tagno, shaksiyan Cabdicasiis ahaan, inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed xantooda ma mooga, haba ugu badnaadaan musharaxiinta. Waxaa la sheegaa in ay yihiin kuwo dalal shisheeye ama shaksiyaad shisheeye ay duudka ka riixaan. Cabdicasiis, adiga haddii ay jirto, waa haddii ay jirto cid gadaal kaa riixaysa ma jirta ah?
Maya, waa su-aal aad u wanaagsan. Cid gadaal iga riixaysa haba yaraatee ma jirto. Aniga keliya taagan, xisbina kama mid ihi, urur aan ka mid ahayna ma jirto. Nin shaksi taaganaan ahay oo keligiis taagan. Political alliance waa lahaa karaa dad musharaxiin ah, laakiin cid kaloo aan isku mowqif nahay ama cid kaloo dowlado ajnabi oo gadaal iga riixay ma jiro. Waxaana rabaa inaan kaga faa'iidaysto opportunitygan in dowladaha saaxiibka nala ah inaysan sameynin jeclaysi, markaas waxay tahay siyaasadooda iyo wanaagga hadda kala dhexeeya dowladdan waddankan Soomaaliya ayay sii fogeynaysaa. Marka waxaan ayagana kaga digaynaa berrita qaarkood ayagaba doorasho bay galayaan sideenoo kaleeto. Marka haddii ay bilaabaan sharciya inay dad la saftaan, ayagana haddii berri sidoodii oo kale loo sameynayo moogta waxaa waaye. Marka waxaan kaga digaynaa inay yacni aysan sameynin nin jeclaysi iyo hebel hebela lala socdaa iyo hebela wax la siinayo.
Qolyo xoogaa isku fiican tihiin, Cabdicasiis ahaan, ma jiraan oo siyaasaddan aad ku saaxiibteen musharaxnimada intii ay jirto dalal shisheeye ama shakhsiyaad aan Soomaali ahayn?
Aniga kolay dowlad oo dowlado oo yani siyaasad ahaan aan kula saaxiibay ma jira. Of course dadaan saaxiib la ahay way jirtaa, nin ganacsataan ahay oo international business ku sameeyo, wadamo iyo kambaniyaal aan la dilgaray way jirtaa international level, laakiin dowlad si khaas ah oo laga shaqeynaysa ama musharaxnimadeeda ka shaqeynaysa maba jirto haba yaraatee.
Waayahay Cabdicasiis, siyaasadda Soomaaliya xilligan waxay maraysaa kala guur.
Sax.
Walow sheekadu ay xilliba xilliga ka dambeysa soo wanaagsanaanayso. Dhowaan baarlaman baa markaasi dalka loo yegleelay, shuruucdii waddanka iyo howlahaasi baarlamanka la wareegi doonaa.
Sax.
Waxyaabaha caqabadaadka ka jira ilaa iyo haddana aan weli aan xal loo helin waxaa ka mid ah in baarlamanka aqalka hoose iyo aqalka sare aysan soo kaamilmin. Tusaale, gobollada Somaliland xildhibaanadii ka soo gelayay ilaa iyo hadda isqabqabsi baa jira.
Sax.
Siyaasi Soomaaliyeed baa tahay, arrintaasi maxaad xog ka haysaa?
Wallahi horta xog badanaan ka hayaa oo waxay tahay waxaa hadda dhiman waxay tahay kuraastii Somaliland oo ah dad mudan inay ayaga ayahooda ka tashtaan. Marka waana garan kartaa ma ogolaanayan ayagana dad kaleeto oo hadde halkan oo ama qabaa'ilo kale ama regions kale ka soo jeeda inay arrimahooda ay yani ay lug ku lahaadaan. Waxay ku wanaagsan tahay sida regionska kale oo maamul goboleedyada kale oo soo dhistay yani xildhibaanadooda ayagana in loo madax banaaneeyo, inay ayagana ay ka tashtaan aayahooda oo aanan yani cid kale u dictate gareynin qofka wax noqonaya iyo qofka kale. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa taas inay dhacdo oo ay ka soo baxaan dad saalim aho, yani ayaga oo saliim aho, yani waxooda ayaga aayahooda ka tashtay.
Dhowaan madaxda qaranku waxaa Muqdisho kulan ay isugu yimaadeen, dabadeed warmurtiyeed laga soo saaray lagu shaaciyey in siyaasiga doonaya in uu u tartamo xilka madaxweynaha jamhuuriyadda $30,000 iyo 20 xildhibaan uu haysto. Arrintaasi ka waran?
Wallaahi arrimahaas waa arrin aad yani u adag oo waa waxa aan ka hadalnay aniga iyo musharaxiintii kale aad ka dhawaajisay kulankeena ku saabsanaay midda 20-ka xildhibaan. Taas waa ka dagaalanay. I think waxaan jeclahay taas in la bedelay hadda, laakiin waxaan kaloo ka hadalnay midda 30,000. Caadiyan 30,000 waa lacag aad u badan yani in lagu xiro musharaxa. Waxaad moodaa yani ninka musharaxa in wixii lagu adkeynayo waxa dib loogu sii dhigdhigayna waa fahmi kartaan oo doorashada maalinba maalin gadaal loogu dhigayo. Marka tan kale waxay tahay xitaa lacagtan la kordhiyey oo guddoomiyaalka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo 15,000 iyo 10,000, iyada naftigeeda waa lacag badan. Waxa loo sameeyeyna ma aqaan ilaa hadda, laakiin waxaan rabaa in arrintan aan kaga faa'iidaysta iyadana. 30,000 iyo lacagta kale hala bixiyo ma xumo, aniga waxba kama qaba inaan bixiyo 30,000, laakiin 30,000 gacantay ku dhacaysaa, yaa maamulaya? Haddii lacagahan yani aniga shakhsiyan waxaan ku tali lahay dad kale, haddii 30,000 xitaa aan bixino, dadka dhibaatada gaartay iyo abaaraha iyo ha looga faa'iideeyo lacagahaas, hala siiyaan qabaa, oo lacagtaas oo yani oo tirada badan laga qaadayo musharaxiinta, at least adiga markaas xitaa waxaa tahay yani lacagtaadii meel wanaagsan inay ku baxdaa dareemaysaa, ama haddii si administrative oo maamule loo maamulo lacagti.
Marka xaggee la geen lahaa lacagtaas is leedahay, Cabdicasiis?
Wallahi lacagtaas ma naqaan, haddee accountka dowladda hadday ku dhacdo, prime ministerka iyo madaxweynaha waa musharaxiin, ayaga xitaa inay nagula tartamayaan lacagtaas yaa og, shaki badanaa jiri karo. Marka waxay la tahay lacagtaas in oo meel lawada og yahay oo annagana aan raalli ka nahay oo nalagu qanciyo inaan ku bixino kadib xitaa.
Ha lagu bixiya xaggee dhihi lahayd marka adiga?
Aniga waxaan dhihi lahay lacagtaas ha lagu bixiyo dadka dhibaataysan oo abaaraha ah oo u baahan taakulada, in lacagahaas lagu taakuleeyo.
Abaaraha. Waa gartay. 2016 baa doorashada inay qabsoomta la rabay. Magaalada Muqdisho aad joogtaa ee caasimadii Soomaaliya. Inta badan waddooyinka magaalada, gawaarida, goobaha ganacsiga Meelaha dadka ay isu yimaadaan waxaa ku dhegan musharaxiinta sawiradooda.
Sax.
Mid walbana waxaa ugu qoran 2016 in uu madaxweyne u tartami doono. Sheekadu 2017 bay maraysaa. Taabal ka waran.
Wallaahi horta arrintaas aadan uga xumahay, because waxay tahay waan iska ogay aniga, because inay doorasho 2016 dhacaynin. Tabeelayaalka magaalada lagu dhejiyna tabeelayaalkayga ma u badno, oo aniga meelaha oo aan ku leenahay saraheena oo buildingadeena aan ku dheji keliya. Dad badan hadda oo saaxiibaan la ahay waxaa laga yaabaa inay taariikhda bedelaan, waa qarash kale ayagana. 2016-ka waa 17-ka in laga dhigo. Marka sidiisana hadde waxaa waaye tabeella wax ma doorto, dadka qalbigooda wax doortay iyo dadka iyo baarlamaanka hadda ay agtaagan tahay, macnaha qofka oo u qalmo waddankan inuu wax maamulo 4 sano soo socoto. Laakiin iyada naftigeeda dhibaato kale oo ku timid waa musharaxiinta, maxaa yeelay tabeelayaalka la suray magaalada qaarkood baa sanada ugu qoran 2016-ka. Marka ayaga naftigooda waxay noqonaysaa in la bedelo ama sidoo lagu hayo. Marka waa arrin kale oo iyadana dib u dhac kale oo waxay ka mid tahay yacnaa waxyaabaha kale oo tacdiyada ku dhacaya dadka musharaxiinta ah. Taas mas'uuliyaddeedana waxaa la dowladda hadda jirto waqtigeeda ka dhammaaday oo maamuli la habkii doorashada iyo nidaamkii doorashada u soco lahayd.
Waaya. Dhowaan warqad baad waxaad u qortay beesha caalamka. Arrimo fara badan baad kaga hadlaysay, qaybo ka mid ah warbaahinta waa ay soo bandhigeen. Maxaad qoonsatay oo markaasi aad warqadan u qortay?
Wallaahi warqadahan qoray waxay ahayd habka musuq maasuqa baahsan oo waddankan ka jiro oo aan khayro caadi ah. Waxaa waaye waxaa ka mid ahay habkii xildhibaanada loo soo xulay iyo habkii khaldanaay iyo waddadii khaldaneed oo loo maray. Taas waxaa ka sii daran dadka qaarkood oo ka qayb qaadanaya musuq maasuqaas oo aan aniga aan ka hadlay, oo markii dambena international community iyo ay warqado ka soo saareen. Waxay ahayd inaan dhahay dadka baasaboorada ajnabiga wato oo aniga aan ka mid ahay kulle oo sharci darrada ku sameynaya waddankan Soomaaliya, oo aanan yacni oo waxyaabaha aan khayr xadaafka aho, yacni musuq maasuqa ama guddiyada khilaafaadka ama guddiyada doorashada iyo meel walba ay ku jiraanbo, dadkaas in tallaabo looga qaado waddamada ay ka haystaan dhalashada. Haddaan Soomaaliya dowlad adag ma jirto oo musuq maasuqa raadsanayso.
Sheekada adaga ku sitay durbaba waxaa bilaaba Maraykanka iyo Sweden in hanjabaado ay u soo jeedeen muwaadiniintooda Soomaaliya ku sugan ciddii musuq maasuq lagu arkaa.
Waa sax.
Awood intee laeg bay marka ku yeelan karaan in muwaadiniinta Soomaalida asal ahaan ka soo jeeda pressure la saaro?
Wallaahi awood xoog la waaye. Haddaan kuu sheego wax yartan, Maraykanka iyo North America, Canada waxay qabaan sharci la yidhaahdo FCPA, waa Foreign Corrupt Practice Act. Dadka ninka ganacsatahana hadduu marka banaanka wax ka sameynayo sharciyadaas waa inaad dhowrtaa. Ingiriiska iyo Yurubna waxay qabaan iyo wax la yidhaahdo SCO, waa Serious Corrupt Officer. Marka dembiyadaas haddaa mutaysato waa 7 sano xabsi ah, meelo qaarkood waa 8 sano, oo waxaa suuragal ah xitaa in yani lagaa xanibo sarif macnaha safarada iyo xoolahaaga. Marka taas marka waa arrin serious oo ka timaaday international community, oo dadka yani ama qofka ama wasiir ha noqdo ama ha noqdo ganacsade ha noqdo ama ha noqdo musharax ha noqdo ama ha noqdo xildhibaan, in sharciyadaas la dhowro oo wadamadaas hadda ay yani ay leeyihiin muwaadiniinta oo baasaboorradayna haysato waa ugu digaynaa. Taas ina weyna waxay u fiican tahay waddankan, markaas corruptionka waddankan uu baahsan yahay, cid walbaa corruption ku jirto, ninka ugu sarreeya, ninka ugu hooseeya. Marka waa arrin wanaagsan ay la tahay, soo dhaweynayna.
Musuq maasuqaasi aad ka hadashay saameyn waxaa ku yeeshay adiga qudhaada. Xilli xildhibaannimo aad markaasi u tartamaysay maamul goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanadana inta badan waxaa la sheegaa maamulada dalka in musuq maasuq ay ku soo baxeen.
Sax.
Madaxweyne baad u sharaxan tahay, codka waxaad ka rabtaa waa xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose.
Sax.
Adiga og musuq maasuqa xaddiga uu leegyahay, kalsooni caynkee baad ku qabtaa xildhibaanada sidii ay rabaan baa ku soo baxaane inaad cod ka hesho?
Wallaahi kalsooni aad u wanaagsan aan ka qabaa. Wax walba horta sideedaba adduunka lacag laguma raadiyo. Lacagta cid walbaa bixi karto. Anigana shakhsiyan dadka aan raadinayo, xildhibaanada aan haystay iyo dadka la shaqeynaya waxaa waa dad isku mowqif aan nahay. Oo aan rabno waddankan 4 sano soo socota inaan wax ka bedelno, inaan taariikhda baaldahab ka galno. Wixii 8 sano 10 sano la soo sameeyey waa inaan ku hagaajino waddankan. Waqtigii dagaalada sokoy uu ka soo baxay ilaa hadda dowlad sax ma aysan u helin Soomaaliya nasiib wax qabato. Wax waa la soo qabtay, ma xaqiraayo, laakiin meeshii la rabay ma taagna maanta, oo waxa waaye wax walbo waa aragtaa musuq maasuq wuu baahsan yahay. Waxaa jiro askarteennii way bahdilaysan yihiin, securitygii farahu ka baxay, dhaqaalo xumaa jirto, dadkii way gaajaysan yihiin, shaqaalihii mishaar ma laha. Waxa weeye shirkad kasta oo socotana iyo wixii dhaqaaqaya waxaa waaye dad go'ana iskale wixii aa qaatay. Waxaan rabnaa waxaas annaga inaan baahino oo aan ka qayb gelino Soomaalida oo dhan. Cid.
Cid walba oo Soomaali muwaadina inuu waddankan xaq u leeyahay inuu wax ku yeeshto, wax ku samaysto oo yacni ku hanto meel alle meeshuu adduunka doonayo inuu wax ka noqdo.
Waaya, siyaasiyiinta musharaxiinta ah kor waxay u dhaafayaan 20 musharax, waxaana dadku ay qabaan, gaar ahaan kuwa siyaasadda u dirisa, in musharaxiintan tirada badan aysan wada heli karin hal kursi, waana sida saxda ah in qof uun uu guuleysanayo, laakiin siyaasadda dabada ka riixaysa ay tahay in ay u campaign garaynayaan ama u ololeynayaan shakhsiyaad siyaasadda horey ugu jiri jira ama haddaba ku jira. Arrinkaasi ma qabtaa?
Wallaahi waa suuragal arrintaas, laakiin aniga waxay ila tahay siyaasiyiinta iyo musharaxiinta badan wax badan ay waddanka ka bedeli karaan. Dowladnimada ma aha bes ma ahan madaxweynenimo iyo prime minister. Dowladnimada intaa way ka weyn tahay. Marka ayaga naftigooda hadday midoobaan, ay hal meel ka soo jeestaan, waxay ka mid yihiin isbeddelka waddankan oo rabo in wax laga sameeyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah. Nin waddankan wax ka soo qabo waaye ama hadda wax ka qabtay, yani meela aha inuu wax ka qabanayo. Adduunkana nin wax dhammaystiri waayo oo yani wuxuu shaqadu hayo uu dhammeey waayo, looma celiyo ninkaas. Shaqada waa laga wareejiyaa, qof kalaa shaqada qabta.
Way Camalow, meeqa sana dalka maqnay?
Waxaan ka maqnayaa waddanka 28 sano.
28 sano dalka waxaa ka dhacay burbur xoog leh.
Ah.
Waa la barakacay, waa la dhintay oo dad badan baa naftoodii ku waayey, kuwo kala dhaawacmay. Dhibaatooyinkaasi dalka ka jiray, maadaama aadan goobjoog ka ahayn, xogta aad ka helaysa marka warbaahinta laga tago intee leekeed?
Wallaahi xog aad u xooggan aan ka helayay, because aniga waxaan ahay, ana ka mid ahay dadka hadda ilaa iyo waddanka dhaqaalihiisa uu ku taagan yahay diaspora. Lacagaha lagu isticmaalo waddankan ahalka iyo familiyada loo soo diro dadkii soo diraya ahayn, dadkii familigooda ka warqaba ahayn. Marka si dhab ay ii taabanaysa familkeyga halkaan deganaya. Marka ma ahan inaan news kala keliya kala socdo. Waxaan helaa taleefano intaan maqnaay, waxaan helaa dad familkeyga imaanay, aniga waan imaan jiray. Marka yacni ma ahayn yani nin iska maqan oo aanan waddanka ka warqabin. Anoo maqan oo banaanka jira halkaan aan shaqooyin ka abuuray, aan ganacsi ka sameynaya.
Si wanaagsan. Waaya, shaksiyan ma jirtaa cid ku soo wacday "Cabdicasiis Xasan Camalow, musharaxnimadaada ka tanaasul, hawshana annaga noo dhaaf", ama cid aad wacday ee aad tiri "Anaa meesha ku habboonaa lahaa ee ka jooga"?
Wallaahi Kofi, cid soo wacday ma jirto oo i tiraahday ka tanaasul. Taas waxay ila tahay waa caburin, ma fahanti? Taasna ma cidaan ka helaya ma jirto, cidaan aniga wacayna ma jirto oo ilan qofaan caburin kara ma jiro aan dhihi karo ka tanaasul, waa qalad. Nin walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweyne ka noqdo waddankan. Soomaaliya way naga weyn tahay. Soomaaliya ma aha hal meel ama hal region, meel hal reer keliya ay u carari karaan. Soomaaliya waxaa xaq u leh wiil walboo Soomaaliyeed iyo gabar walboo Soomaaliyeed oo muwaadin ah. Waa meel ay isku sharaxi karaan, meel ay madaxweyne ka noqon karaan. Mustaqbalkoodana waa in oo taasna la sameeya. Waxyaabaha igu kalifa waxay tahay inaan dadku u caddeyno in Soomaaliya aysan ahayn meel hal group ama hal region ay wax ka noqon karaan. Meeshan waxaa waaye waa waddankaagii. Cid walboo Soomaali ana wax kala leh ma laha. Nin walboo Soomaalina waa meel wax ka noqon karo, cid oo looga tanaasulayna ma jirayso.
Waaya, dalka qorshuhu waxa uu yahay in nidaam xisbiyeed loo gudbo. Cabdicasiis, siyaasi madax bannaan baa tahay, qorshahaaga ma ku jirtaa in xisbi siyaasadeed aad adigu oday ka tahay ama aad qayb ka tahay in mustaqbalka dhow uu yimaado?
Mustaqbalka dhow insha Allah waan rajaynaynaa inaan xisbi siyaasadeed samaysto, oo laakiin aniga midaan leeyahay keliya ma aha, mid Soomaalinimo ku dhisan, midaan qabiil shaqo ku lahayn oo Soomaaliya oo dhan ku midoodo nooc walba ah. Haddii sideedaba xisbi oo qabiil lagu dhisay iyo family lagu dhisay meel ma gaarayo, ama macnaha koox diimeed ama kooxo kaleete. Iyo waxaan rabaa xisbi intaas dhan ka madax bannaan oo magaciisa oo yahay nationalism, dad Soomaalinimada jecel oo waddanka raba inay wax u qabtaan. Kaas aan insha Allah rajaynaynaa.
Weli daawadayaal waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali News xarunta Muqdisho, barnaamijka Madasha Siyaasiga. Toddobaadkiiba mar ayaa daawataan. Toddobaadkan marti waxaa inoogu Cabdicasiis Xasan Camalow Giyaajo, musharax u taagan qabashada ama u tartamidda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa tartan adag oo ay ka qaybgeli doonaan 20 musharax in ku dhow. Runtii sidaad barnaamij ka daawanayseen, Cabdicasiis waxau ka hadla arrimo fara badan oo ku aadan hankiisa siyaasadeed. Su-aalaha qaybo ka midana waxaan rajeyn doonaa in sidii hore oo kale uu kaga jawaabi doono. Cabdicasiis, dadka qaar waxa ay qabaan diyaasbaradu ama dadkan dibad joogga inay u badan yihiin musharaxiinta, amaba ay jirtaba oo saaxiibada dhammaan ay yihiin oo aad taqaanid.
Sax.
Maxaa u badiyay diyaasbarada inay musharaxiin noqdaan ogaalka?
Wallahi waa arrin wanaagsan. Waa musharaxiinta waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed waa.
Dad u soo laabtay inay waddankooda wax la qabsadaan ee dadkooda wax u qabtaan. Waddanka waqti badan oo dhibaato ku jiray. Dadka localka oo aanan waddanka ka bixin ayagana shaqooyin badan ay qabteen. Laakiin ninkii ka maqnaaya oo noloshiisii ka soo tegay oo risk u soo qaatay, yani meel oo dhibaato ka jirta imaaday, wuxuu mudan yahay in lagu ammaano. Yani qofka shaqo u soo doontay mogta.
Marka ma dhihi karnaa waa soo shaqo tageen?
Wallaahi waa soo shaqo tageen markaa dhahda laba wajiya lahaanaysaa.
Haye.
Ma difaacayaan cid walbo. Qolo waa laga yaabaa oo soo shaqo tagtay oo rabtay inay wax ku noqoto oo meel inay wax dhacaan ama daare ka dhistaan, naf ka soo raadiya dalkan.
Naf ka soo raadiyay dalkan. Waaga.
Waa qaas.
Way jiri sax.
Kuwana way jiraan oo yacni oo xanuun ha iyo kuwo waxaa jiro run ay ka tahay inay waddanka wax u qabtaan, walaalahood wax la qaybsadaan, dhibka ka saaraan.
Xanuunkii qurba joognimaday arkeen. Sax.
Marka ummaddana la iskuma jici karo. Idinkaba hadde kuwa hadde haddaan kula kaftamo, adinkaba dadka localka halkaan joogay waa hadda ragga madaxda noo ay kulliyiin. Marka waa aragteen meeshaa gaarsiiseen musuq maasuqii.
Marka fursaddan qolyahaas kale ku ficnaaneen.
Marka markaa waxay la tahay in dhinac kale looga gudbo baasha.
Waayahay, weliba ku darso madaxweyne weli dalka kama uusan noqon burburkii kadib ama ka horba nin diaspora ah, tusaale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiqaasin oo la sheegay, Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullahi Yuusuf ah.
Inta badan ba waxaa ahay niman maaragtay aan waqti badan ba meelaha ku sii nooleen. Marka fursad kale in sidan loo fiiriyana way mudan tahay. Waayahay, waxaan rabaa.
Wallaahi taas horta waxyaraan ka dhahaya.
Haye.
Marka aad leedahay diaspora, idinka waxaa u taqaanay ninka Yurub iyo Maraykan la joogo mogta iyo Canada iyo meelahaas. Diaspora dadka Kenya iyo Suudaan ka imaadayba waa diaspora waa dee.
Marka dad badanaa leenka soo gala soo maa?
Kulli marka waa la soo galay Jabuuti kuwa joogay iyo waa diaspora waa.
Marba haddii waddanka laga baxo.
Waddanka laga baxaa, taasaan rabaa inaan kaaga daro.
Waayahay, taana waxaa filaya in wax badan markaasi laga fahmay. Dadka Soomaalida ma la gaarin xilligii qof iyo codkiisa ama qofka ay rabaan ay dooran lahaayeen.
Sax.
Sheekadu waxay u dhexaysaa Cabdicasiis iyo saaxiibadii oo 20 ku dhow, marka lagu daro 329 xildhibaan oo aqalka sare iyo aqalka hoose ah inay codayaan sida qorshe uu yahay.
Sax.
Soomaali oo dhanna markaasi ay 329-ka matalayaan.
Sax.
Waxaana la sheegay halkii xildhibaan inay ku soo aadayso 46,000 iyo in ka badan oo shakhsi inuu mas'uul ka yahay. Musuq maasuqi xaddiga wuu dhaafay. Dadkan xildhibaanada ah ee codka laga rabo waxay rabaana inta ugu badan ama caadooyinka horeba haddii aynu ka tusaale qaadano waa lacag.
Sax.
Qorshaha ma kugu jirtaa in boorso lacag ah aad qaadato dabadeedna aad maaragta cod hesho?
Maya, qorshaha iguma jirto. Anoo awood inaan boorso lacag qaato, laakiin qorshaha iguma jirto inaan boorso lacag qaato cid u qaybiyo. Taas waxaan kuu leeyahay sababta waxay tahay wixii aan la dagaalaynin musuq maasuqii baa ka kow ay tahay arrintaas, soo maaha? Marka madaxweyne musuq maasuq ku imaaday, sidoo musuq maasuq ula dagaalamaya?
Marka waxay ka dhigan tahay xildhibaankii lacag ku weydiista codkiisa ma rabtid haddiiba lacag ay meesha gaartay.
Kolley qofka markuu ganacsade yahay, business keliya maaragtay marka laga hadlayo ama si kaleba, wax walba lacag ma aha mogta, waxyaabo badan oo tangible baa jiro. Xildhibaanka waxaan diyaar ula nahay inaan kula fariisano futurekiisa. Ma aha hal habeen wax la cuno keliya. Waxay tahay waxa
Ha, laakiin caadooyinka Soomaalida way tahay soo
waxyaabaha aan rabnay inaan ka bedelna caadooyinka Soomaalida ka mid tahay. Wax kastoo xumaan in lagu sii socdo maahan moogtahay.
waa
Xildhibaanka waa qof wax bartay, qof wax fahmayo waaye. Asigoonan yacni oonan wax walbana waxyaabo lacagta ka qiimo badanaa jiro, of course.
Marka fursado kale u mari doontaa, laakiin lacagtu kaama horreyn doonto.
Fursado kale u maraynaa oona lacag keliya iyo musuq maasuq aan ahayn, fursado uu xildhibaankan uu ku faa'iidayo kuna qanci karo oo lacagtana kaga wanaagsan haynaa.
Kuna qanci kartid. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan markaasi aan kula wadaago, dhowaan waxaa jiray in dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo tabaalaysan aad markaasi wax uun ku tartay oo dadkaasi si nolol uun ay kaga helaan. Bal sheekadaasi dib inoo xasuusi, dadkii aad la kulantay iyo sidii ay wax u dhaceen.
Wallaahi waxay tahay Kofi, dadkii halkan magaaladan dad badanaa ku dhibaataysan oo intaan joogayba aan caawin jiray, oo ma ahan inaan musharaxnimadeeda keliya, laakiin as a human being, yani qof aan ahay caadi ganacsada bini'aadanimada ka mid ah. Marka dadka waxaa ka mid ah marka hooyooyin ilmo yaryar wato oo guryo meelaha campska ku jira, IDPska, oonan cidna ka warqabin baahidooda. Marka dadkaas waxaa jira si gooni inaan u caawino, oo qaar ka mid ah xitaa marmar waa idinla share garay karnaa, aan halkan ku soo casunno hoteelada, aan waqti siino sida dadka kale ay wax u cunaan oo kale inay u cunaan raashinka, oona markaas yani wixii dhaqaalo ee markaas ay ku noolaan karaan barye ama waxaynayo wax dhaqaalo buuran ma hayno, laakiin wax waxoogaa ay ku socdaan. Marka barnaamijya saas oo kale waa sameynaa.
Waxyaabaha ka mid ah igu yani igu dhalin waxaa ka mid ah yani inaan madaxweyne isku sharaxo. Markaan arkay dadka camska IDPska degan, waxaan aragnaa mid hadda ku taalo meesha baar bulsha la dhihi jiray oo madaxtooyada agteeda, waa dhowr tallaabo u jirta madaxtooyada, dad baa ku baahan oo ku gaajaysan. Madaxtooyadiina maalin walba cunto waxaa lagu cunayaa hilbe iyo xalwa lagu cunaya meesha. Marka hadde waxay tahay xitaa wixii soo haray xitaa dadkii looma geynayo. Marka waxyaabaha marka oo aan la yaabay xitaa waxay tahay dadkii masaakiintana halkaanay ku gaajaysan yihiin, ku dhibaataysan yihiin camskii. Aqalkii waddanka ugu sarreeyo laga xukumayna ama xafiiskii madaxweynaha ama kii prime ministerka ama guddoomiyaha, yacni cuntadii bannaanka iska taataala. Marka waxyaabahaas oo kaleeto ma ahan wax oo sheekan aad u naxdin badan waaye.
Waa sheeko naxdin badan.
Dadkaasna inay baahdaan ma ahan. Dadkaas waxay ahayd yacni dowladda xitaa at least uma wanaagsan, waxay ahayd inay wax la qabtaan dadkaas masaakiinta.
Waayahay, waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Taasaa igu dhalisay.
Waxaan rabaa inaan mid kula wadaago. Musharax baa tahay, nasiibku waa meeshiisa.
Sax.
Guliga guuldarrana waa wadaxa doorashada aad u aadayso.
Sax.
Haddii fursaddu ay ku saamixi weyso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aad noqotid, qorshahaaga xiga ma waxau noqon doonaa in dib aad ugu noqotid dalkii aad markaasi ku nooleed iyo ganacsigaaga aad sii wadatid, mise siyaasadda weli kama aadan rajo dhigin?
Wallaahi haddii aan ku guul daraysta aniga shakhsiyan, wax dhibaato ee aan kala kulmayo ma jiro. Hal habeen hurdo uma weynayo. Shaqadeydaan sii wadanaya, dadkaygaan caawinaya, waddankayga waa joogaya. Lagama yaabo inaan baxo haddana 4 sano kadib aan soo laabtaan dhaho waxaan soo raadsaday musharax. Taas ma dhacayso.
Marka waxaa laga yaabaa weji kale siyaasadda inaad ku soo gashaan, laakiin way dhici kartaa.
Siyaasadda yacni maya, siyaasad kaloo weyn maba ahanba, laakiin inaan ganacsigayga sii wato, aan dadka aan taakuleynayna aan taakuladeeda meesha ka wado, oo waddankaana aan diyaar u noqdo dib u dhiskiisa. Ninkii imaada markaas aan kala shaqeyna dib u dhiska. Maaha inaan jego doon ahay, jego uma baahni, laakiin inaan yacni waddankii aan fursadaha qaar iyo ID hadda aan ahay inaan kula heshiiye, yacni xukunka qofku Ilaahay u sahlo, markaas aan iska kaashano waddankan sidoo hore ugu socon lahay oo horumar la taaban karo u gaaro. Teeda kalena meel oo yacni aan ku laabta hadda ma jirto, yacni waddankii weli carruurteeda xagga jirta, laakiin still halkan waa deganahay, waa waddankeygii, waxbaan ku leeyahay ganacsi. Marka haddaan ku guul daraystay haddii kaleba waa joogaya, meelaan u socdo ma laha.
Way aan kula kaftame, musharaxnimadaadu ma waxay bilaabatay 2016? Mise Cabdicasiis weligaa maankaaga iyo maskaxdaada way ka buuxisay in maalin maalmaha ka mid ah xilka ugu sarreeya waddanka aad u dirtantid?
Wallaahi runtii siyaasad weyn kuma fikiri jirin. Aniga sideedaba siyaasadda waxaan ka jeclahay ilaa hadda xitaa ganacsiga. Teeda kale marka waxay ugu dhali waxay tahay markii aan arkay waqti walbo nin walbo horta waddanka madaxweyne ka noqdo waqtiyaan siiyaa, hal sano, 2 sano, inuu wax isbeddel waddankii keenayo. Marka dhowr jeer markaan aan fiiriyey madaxweyneyaalka soo maray iyo hadda dowladda hadda socotay iyo sanadka ugu horreeyey labada sano kadib waxaa igu dhashtay waxbaa isbedelaya.
Waa adkaysan weyse.
Kadib markii waqtigii aan arkay inay wax isbedelayn oo arrintii meeshii ay ka sii xumaanayso, maalinba meeshii taagan tahay.
Arbaad ku fiicnaa leedahay.
Marka waxaan is dhahay alla ilahay hadde meeshii anigana hadde waxaa waaye as a background nin ganacsata ahay oo businesskaygana success badan ka sameeyey. Marka waxaan is dhahay marka kolley ganacsiga waa management sideedaba wax la maamulaya. Ninka ganacsadahana sidiisaba ganacsigiisa inuu fail garoobo ma rabo. Wixii waxaa rabtaa inaad toosid ah wixii kor u socdaan. Waxaan is dhahay waddankaaga khibradaada kaga faa'iidayso, internationalkaaga connectionka aad leedahay iyo levelka iyo meesha gaarsiisan tahay. Waddankan wuxuu u baahan yahay wax kaliya ma ahan dhibaatadana haysto waa gaajada, waa baahida waa. Haddii baahida laga baxo askariga halkaa taagan oo mishaarkiisa loo sii joogto, ninka civil servant oo shaqaalaha dowladda uu lacagtiisa qaata bil walbo, cid walbo oo waddankan oo joogto waxaa waaye way ka faa'iidi lahayd. Waxaa waaye waxaa halkan dhaqaale xumo ma jirto. Dhaqaalaha waddankan laga samey karo kulligeen wuu naga badan yahay. UN nala joogo oo intaasoo companyyaal contracts iyo wax tax iyo canshuur ka qaada ma jiro. Shirkadaha jooga halkaan aan canshuur laga qaadin. Annaga waxa keliya aan bixin haddaas ganacsada waxay tahay nala weydiiyaa billionska taxka, waana bixiyaa oo waa ku tusi karaa ID-gayga kaararka aan bixiyey. Marka waxay tahay waxyaabahan kuu sheegaya marka dowladdiina marka dadkii ganacsatadana markaa la sheekaysta waxay ku leeyihiin dowladan aaminna ma haysano aan lacagta siino.
Marka cabsi baa jirta badan.
Cabsi baa jirta. Marka waxaan rabnaa cabsidaas inay ka baxdo, dadka naftigooda oo ganacsatada waaweyn inay dowladda ka qayb galaan, dowladda ka mid noqdaan, ayaga ay iska bilaabaan inay canshuurta siiyaan dowladda si dowladdii lagu yeelato.
Waaya. Maadaama dadkii laga qaadayba awal ay ahaayeen.
Ayagay ahayn. Marka taas marka qorshaha noo qorana taas waa ayaga inaan dowladda ka soo qayb gelin, ayagana ay dowladda kabaan.
Waayahay.
Insha Allah.
Siyaasiga Ama qofka hanka siyaasadeed leh inta uusan kursiga tagin waxyaabo badan oo fiicfiican buu warbaahinta mariyaa.
Sax.
Sidoo kale fagaarayaasha waa uu ka sheegaa.
Sax.
Marka kursiga uu tagana qofkii sheekooyin cusub iyo wejiyo kalena waa uu la soo baxaa, walow qolofkii qofkii muuqaalkiisi uu sidii yahay.
Si fiican.
Maxaa iska kaa bedeli karaa haddii siyaasadda aad qayb ka noqoto?
Wallaahi aniga hadda waxa aan ku dhawaaqo waa hadal aan ku taaganahay, waa isma bedelaya, because hadalladaas oo kaleeto qofku wuxuu isbedelaa marka uu raadinayo, markii ummadda dhan one man one vote ay tahay. Hadda waxa ku dooranaya waa 349 xildhibaan, ayagana 29, ayagana waxay leeyihiin maalintooda inaa u sheegtid, aa u soo jeedisid waxa ku dooran lahayd. Marka dadka shacabka oo walaalahay Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaan been ka gato ama wax u sheego wax weyn faa'iido ii keenaysa ma jirto. Aniga waxaan taaganahay, weligeyna hadalkayga kama noqdo. Wax alla waxaan sheego waxaasaan ku adkaystaa, ama aan ku khasaaro ama aan ku faa'iido.
Waya Cabdicasiis Xasan Camal oo Giyaajo, xilka ummad in la maamulo aad bay u adag tahay.
Sax.
Dal 25 sano in ka badan burbureen, dhaqaalihiisi meesha uu maraya aad og tahay, caafimaadkiisii aad og tahay, waxbarashadii aad la socotid.
Sax. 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 Sax.
Ummaddaa dhibaataysan cidda wax laga weydiinayo waa hoggaanka markaasi dalka ee jira.
Sax.
Way kuu muuqan cabsi dadkaas cuqubo in laga kali kara intii ay rabtaba hala ekaatay, oo aysan ku cabsi gelin karin?
Wallaahi midda keliya hadda oo haddaan Ilaahay ugu guuleeyo oo madaxweynahan ka noqdo waddankan, tan keliya aan habeenkii aan u seexanaynin waxay tahay inaan cuqubo ka galo dad bini aadam ah. So waxay tahay waxaas aakhiran waa lagu weydiinaya, adduunkana dhibkeeda lagugu tusinaya. Nin maskiin ama muwaadin markaa qalad ka gashid ama xoolihiisa aad si qaldan aa ugu takri furtid, because waxay tahay ninka Soomaaliga sidiisaba inta badan aan aragnay leaderska Afrikaanka xitaa aan dhehe, waxay ku fikiraan inta ay awoodda hayaan dowladnimada inay wax daaro ku dhistaan ama xoolo ku yeeshtaan ama power abuse la sameeyo. Laakiin waxaa ka wanaagsan arrimahaas, aniga aan aaminsanahay fikir ahaan, qofka markuu dowladnimada ka tago oo madaxweyne hore lagu leeyahay, markaas inaad ganacsigaaga weynaysan kartid, wax badan qabsan kartid, xushmadina aad leedahay, aad dadkaagana wax u qaban kartid. Marka anaga ragga, aniga marka dadka aan tiimkayga keenaa waa dad fikirkaas leh oo aaminsan berri markay shaqada u dhammaato ee waddanka meel fiican gaarsiiyaan oo lagu faani karo, kadib ayaga ay shaqo tagaan.
Waaya, nin dhallinyaraa tahay, fursadaaduna weli markaasi waa ay hartaa haddii waqtiga iyo waayo ay ku saamaxaan.
Sax.
Tusaale, maamulka ama idaarada aad dhisi doontid haddii aad madaxweynaha noqotid,
Sax.
ma la dhihi karaa dhallinyarada u badnaan doonta maadaama aad nin dhalinyar tahay?
Wallaahi hadda kolay generationkayga aniga oo 50kii hadda galaayo ku dhow, dhallinyaraa welina lagu xisaabiyaa, dhallinyaranimo ma jirto. Laakiin Soomaaliya hadda haddaa fiirisid, 75% waa dhalinyaro. Futureka waddankan uu qabo, waxyaabaha Soomaaliya kheyraadka waxaa ka mid ah dhalinyarada. Waddan markay dhalinyaradiisa badan tahay waa waddan horumar gaari karo, because waddanka wuxuu leeyahay horumar. Dhibka dhan wuxuu ka bilaawday dadka waaweyn oo corruptionka ku soo jiray. Kuwaas hadday u badato 5 sano, 10 sano, qadkaa laga wada baxaa. Annaga haddaan daahno 20 sano.
Marka fursadda hala siiyo dhalinyarada.
Fursadda marka dhalinyarada waa in la siiyaa.
Si fiican.
Dhalinyarada waxaa waaye ayagaana yani haddana waxaan aad ugu faraxsanahay, aan rabaa inaan dhaho dadka hadda oo soo galay maamulada qaarkood aadaan ugu mahad celiyaa, because waxay tahay dadka ay soo geliyaan xildhibaanada, senatorska, waa dad aad u dhalin yar oo wax wanaagsan waaye. Taas marka futureka waddankan uu leeyahay waa dhalinyaradaas, waa oo berri badbaadinayso.
Waa tahay, gabagabadii marka
Sax.
dadka Soomaaliyeed ee taageerada kuwa laga yaabo Cabdicasiis inaysan taageersaneen, ilaa ummaddu waxay isugu jiraan labada.
Waa sax.
Xildhibaanada codka aad ka rajaynayso, maxaad adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya hawada u mari lahaa?
Sax. Wallahi horta marka horeeto waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u duceeyo inuu Ilaahay hoggaan saxa u keeno, inuu hoggaan dhibkan ka saari karo oo dhibaatadan fogaatay Ilaahay inuu noo keeno. Haddaad fiirisid Soomaaliya, dadka keliya waxaa nahay dibadaha qaar baa ku baaba'san, dhibaato ku jirta, dadaa badihii ku dhammaanaya, dadaa waxay ku dhammaanayaan wadamadii ay joogeen aan daryeel ka helaynin, aysan jirin dowlad u taagan oo maanta u dagaalami karta oo yacni oo aan xuquuqdooda fiirinaynin. Intan waa aragnaa dhibaa jira, gaajo iyo waxaa jira iyo mishaar la'aan iyo dagaal badanaa jiro oo iyo waxyaaba iska socdo maalin walba oo nabadiidka ay sameynayaan, qaraxyo iyo dhibaato badan. Taasna marka waxaan rabnaa insha Allah dowlad soo afjarta inay keento. Haddii anigana insha Allah aan waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ee yacni xildhibaanada dadka dooranaya iyo senatorska, haddii ay siiyaan codkooda nin waddankan wax ka bedeli karo oo isbeddel dhab ah keeni karo. Anigana waxaan halkan idinkugu caddaynaya, haddii aan noqdo ninkii ku guuleystay codkiina inaan helo, inaan Soomaaliya ka dhigi doono Soomaaliya cusub Oo hadde oo Soomaaliya ay noqon doonto Soomaaliyadii la yaqaanay. Sidaa hadda ujeedaan tabeelahan waxaa ku qoran waa "Dib u hano Soomaaliya". Dib u hano Soomaaliya waxaan ka wadaa luqadda Englishkan waxaa lagu yidhaahdaa "Take Back Somalia". Website-keenana waxaa waaye www.takebacksomalia.com. Waxaa weeye Soomaaliya inaan soo celino Soomaalidii ahayd, dadkii walaalaha ahaa, inaan dib u heshiisiin dhaba u keenno, in caloosha laisku furto oo wadankii noqdo wadan dad yacni oo khayraadkan Ilaahay na siiya inaan kaga faa'iidaysano, oo aanan ku mashquulin in mar walba xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne la raadiyo, oo dadka ay ku mashquulaan inay ganacsigoodii samaystaan, inay wadanka khayraadka ku jira ay uga faa'iidaystaan, inaan noqono wadamadan qaarkood saaxiibka nala ah laakiin noo diidan inaan khayraadkeena ka faa'iidaysano, ayagoo kale inaan hore uga marno aan rajeynayna insha Allahu tacaala. Taasaan ku hanweynaa.
Aad baad umahadsan tahay, mudana musharax madaxweyne.
Waa mahadsan tahay walaalkii Kofi.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Madasha Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa qayb ka ahaa musharax madaxweyne Cabdicasiis Xasan Camal Ogaajo oo ah ganacsado Soomaaliyeed, iskuna soo taagay in uu u tartamo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, tartanka la filayo bishaan aynu ku guda jirnay in uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Arrimo fara badan boo Cabdicasiis ka hadlay. Waxaan rajeynayaa in wax badan siyaasadda Cabdicasiis aad ka fahamteen. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigo Axmed Cabdullaahi Koofi, aniga iyo musharax Cabdicasiis, saaxiibadii igala qayb qaata barnaamijka ee ku sugan dalka qaybihiisa kala duwan. Waxaynu idinku dhaafeynaa fi amaanillah.